Wixii halkan 8-dii bisha Cadaado lagu gaaray wax cadba maahanba, cid damaanad ka ahna lama hayo. Marka waxay u muuqataa in intii hore oo wax isku darsatay na hadda ay la kala diray, dee qoys kastaana uu aayihiisa ka fakeri doono. Waxaa la gudboon inaysan aayahooda cid dambe ay ku aaminaan aanu jirin, kuna aamini doonin, ayna haddana tashiyo u socdaan, insha Allahuna ay masiirkooda ka fakeri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Marka waxaad leedahay maamuladii hore dib ha loo soo celiyey ma dadka si
Mar haddii wixii la isku daray iyo sharcigii lagu xadgudbay lana geliyey shaki jiritaankii Galmudug, waxaa ku qasban tahay cid kastaaba inay masiirkeeda ay ka fakarto. Haddii aan si degdeg ah waxa qaldamay sida bareeraha loo qalday dowladda Muqdishona, waxaad moodaa inay dowladdii hore raadkeedii qaadayo, ay dowladdii hore ku caanbaxday inay Muqdisho inta kasoo boodo ay Galmudug timaado, ay danaheeda ka fushato. Haddana waxaad moodaa inay waddadii oo kale qaaday tii oo kale. Marka haddii la waayo isku hallayn dhab ah, waxaa qasaba in dadku aayahooda ay ka tashadaan. Heshiiskaas waxaan u arkaa bilowga burburkii Galmudug, mana u arko heshiiskaas in dariiq saxa loo maray. Sidaas darteed waxaan anoo aaminsanahay in burburkii Galmudug bilowgiisii uu ahaa, si cadna loo baalmaray dariiqii saxda ahaa ee Galmudug sharciyadeedu ay ku qotobtay, iyadoo dana gaara laga leeyahay, danahaasoo horseed ah u ah baabi'inta Galmudug.
Waa tahay. Waxaa jirtay in baarlamaanku ay dhowaan ansixiyeen in 10-ka bishaan hadda socotay in la qabto doorashada madaxweynaha Galmudug. Heshiiska maalinta dhaweyd halkan lagu kala saxiixdana wuxuu ahaa heshiis arrintaa burinaya oo go'aanka baarlamaanku ay gacanta u taageen burinaya. Marka awooddii Baarlamaanka Galmudug lahaa maxay u dhigi kartaa arrintaas?
Baarlamaanku ilaa iyo hadda indhahu ka qarsanayaa, waxaana muuqata in Baarlamaanka Galmudug uu yahay asagoo fududeeyaha burburka Galmudug, maadaama uu ahaa hay'adda ugu sarreyda sharciga, uuna guddigii baarlamaanku, anagoo guddi doorashaan ogeyn oo ku astaysnaa maanta inay doorasho qabtaan oo bishii 10 tahay. Kadibna si aan bulshada Galmudug loo faahfaahin ayaa wafdi ka socda dowladda dhexe u soo gaaray Cadaado, xaruntii ku meel gaarka ahayd Galmudug. Kadibna waxaa la filayey in si ballaaran oo qoto dheer wafdigaas ujeeddada socodkiisa iyo waxa uu kala hadli doono Galmudug in loo soo bandhigo, laakiin waxaanu ka war helnay markuu soo gaaray Cadaado dhowr saacadood kadib la yiri 21 casho ayaa dib loo dhigay, oo aan damaanad qaad lahayn, oo aan qorshe cad lahayn.